Halkani waa Tilmaan TV, aan idinka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Mar kale iyo Soomaaliya, doorashooyinkii iyo khilaaf hor leh. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxuu ka hor jeedsaday qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Isagoo ka hor hadlayay kalfadhigii maanta ee Golaha Shacabka ayaa wuxuu guddoomiyaha Mursal qeexay inaysan marna suuragal ahayn in madaxda maamulada goboleedka ay ka hadlaan habka ay noqonayso doorashadu, waxaana doorasho qof iyo cod ahayn lagama qabanayo Soomaaliya, ayuu yidhi. Suuragalna ma aha in la aado doorasho dadban oo ah midii lagu galay 2016 doorashooyinka lagu soo galay ay soo doorteen baarlamaanka, xildhibaanadu ay soo doorteen madaxweynaha, iyadoo baarlamaanka uu meel mariyey shuruucdii doorashada, ayuu guddoomiyaha Mursal ka hor sheegay xildhibaanada. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen in xubno ka mid a baarlamaanka oo Dhuusamareeb tegey aysan matelin aqalka hoose ee golaha sharci dejinta. Hadallada ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli la filayo in Madaxweyne Farmaajo uu berri u safro magaalada Dhuusamareeb si uu ula kulmo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo ka wada hadlaya xaaladda kala guurka ee dalka Soomaaliya iyo sidii doorashada hab loo lagu wada kalsoon yahay loo qaban lahaa ama heshiis lagu yahay. Tani waxay abuureysaa buuq durba soo dhex galay golaha baarlamaanka iyo afhayeenka guddoomiyaha shacabka iyo maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada oo shir uga socday dhowrkii maalmood u dambeysay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo soo jeediyey inayna suuragal ahayn xilligan hadda lagu jiro in doorasho hal qof iyo hal cod ah ay Soomaaliya ka hirgasho. Haddaba nala dhegeysta guddoomiyaha Golaha Shacabka khudbaddii uu maanta ka jeediyey kalfadhigii baarlamaanka.
Sida aad la socotaan, in muddo ah Soomaaliya waxay ku soo jirtay wax la yidhaahdo doorasho dadban, iyadoo qodobkan uu qoran yahay dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa la ansixiyey si kumeel gaar ah 2012-kii. Hadda waxaan maraynaa 2020-kii. Waxaan filayaa dad badan tusaaley u soo qaateen ama waa dareemi karnaa nin meeyar ah oo la magacaabay oo magaalo xukuma meeyar ka ah iyo meeyar la soo doortay oo gobolka ama degmada markaasi soo dooratay, tirada soo dooratay oo shacabka soo doortay 2 milyan ay yihiin, midna qof uu magacaabay. Waxaan filaa ninka la magacaabay keliya wuxuu daacad u noqonaa ninkii magacaabay, laakiin ninka degmadaasi ay dooratay ama gobernatorahaasi, I mean meeyarka la doortay oo 2da milyan ay dooratay, wuxuu ka shaqaynayaa sida adeega bulshada uu u horumarin lahaa oo berrito xisbigiisiiyo asagaba markay isu soo sharxaan uu u heli lahaa haddana muddo kale oo bulshadaasi u shaqeeyo. Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda wakhtiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kaleoo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto. Qodobka kale oo aan rabno in aan isxasuusino, haykal dowladeeda dhisan. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejin. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la maraayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteedya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay. Shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaanu ku hayno oo ah wax ka bedelidda ee sharciga axsaabta siyaasadeed.
Hal qodobaan rabaa inaan ku daro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya lagama codayn karo. Runaan idiin sheegaa, maanta waxaan idiin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo shacabkeeda doorashaa dhacaysa, xiise weynay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhaahdo. Tirada meel yacni dadka codaynaya waa lala yaabi doonaa. Waxaan rabnaa marka maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey kan inaan ku soconno.
Haddii aad ku cusub tahay boggan Tilmaan TV, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh aan ka qabanno. Follow us, nagala soco ama follow garee Facebook channelkanaga si aad ula socoto wararka aan daabacno maalin kasta.